Wiilkani aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Yare. Wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Wuxuu ku soo barbaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa geeriyooday isagoo aad u da'yar hooyadiis iyo aabihiis, waxaana soo korisay walaashiis ka weyn oo uu la noolaa in muddo ah. Xasan waxa uu bilaabay in uu aaladda TikTok ku soo gudbiyo muuqaallo gaagaaban, waxa uuna caan ka noqday aaladdaasi iyo guud ahaan baraha bulshada. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa habeen dhoweed wuxuu ciyaaray game asiga iyo wiil kale, waxaana u ciyaaray dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed. Leefkaasi waxaa daawanayay in ka badan 20,000 oo dadka Soomaaliyeed ah. Wiilkan ayaa leefkaasi waxaa loogu aruuriyey lacag gaaraysa 30,000, wuxuuna dhallinyarada Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen islamarkaasna ay u taageereen, isagoona lacagtan ay bulshada Soomaaliyeed u aruuriyeen ay ugu talagaleen in uu ku samaysto ganacsi si uu ugu maareeyo noloshiisa. Waa wiil aad u da'yar oo ku soo barbaaray nolol agoonnimo ah. Tani waxay muujinaysaa sida barta TikTok iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay isugu xiran yihiin, islamarkaasna ay u caawiyaan kooda ku jira xaaladda adag. Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalka sii sheer garay, boggeennana ku soo biir. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada.